الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض. يا أيها الذين كوي آمنوا رميانوا أنفقوا بحية من طيبات ما kii midkiisa wan wanaagsan bixiya oo xaggiisa wax ka bixiya kasabtum aad shaqaysateen wamin tayibaati maa kii kuwiisa wan wanaagsanna wax ka bixiya akhrajnaa aanu soo saarnay lakum idinka min alard arlad xaggeeda idinkaga soo bixinay kaa xaggiisana wax wan wanaagsan bixiya. Waayaadkan waxay ku soo degan bay dhaheen saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxaa xadiis riwaayada qaarkoodii dadka masaakiinta ahaa ee waxa weeya nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogay, weliba qof qolooyinkii asxaab sufar dhihi jiray baa dadka kanu ahlu karam bay ahaayeen. Waxay samayn jireen dadka weliba beeraha lihi intay soo qaataan muxuu ahaa timirta oo geedkeedi macnaha qaybtii laamaheedii waxeedii lahi bay meel u suuri jireen wey meel ay dhihi leela meeshaasi qofkii doonaa ha ka raadsado, iyadoo marka geedkeedii qaybtii macnaha ay ka lulanaysay ku sugan bay soo qaadayeen. Marka waxay rag baa u qasdeeno kuwa aad u liita wey, iyagoo la og yahayo in beertooda wax fiican ay ka baxaan. Marka islaamka wuxuu leeyahayo taas wax saxa ma ahan waayo, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna waaye. Qofku waxa uu jecel yahay inuu bixiyaa la rabaa. Waana taqaana ayadda markay soo degtayo saxaabi kasta wuxuu yidhi waxaan ugu jeclaa baan bixinaya marka maanta wey khayar bay ahaayeen. Wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi baana soo marta wey, wa aata almaala calaa xubbihina waana soo marta iyaduna wey. Marka rabbi wuxuu leeyahay waxa wan wanaagsan bixiya. Wan wanaagsanaantaasi marka laba shay baa noqonaysaa moog. Waxay yidhaahdeen xaqiiqa sharciya la yidhahdaahi oo sharcigu tayibaat u yaqaanaahi wax allaala wixii xalaala u yaqaanaa wey. Luq ahaana tayibaat waxaa la yidhaahdaa wixii marka la tartansiinayo sheegan sheega ka wanaagsan yahay wey. Waxa wanaagsan bixiya, waxa adinka agtiina ka xun a bixina. Marka labadiiba kulminaysaa marka wey. Shay xalaal ihi, lianna allaha dayibun laa yaqbalu illaa dayiban wey. Shay xalaal iho dayib ihi bixiya wey. Haddana xalaashii dayibkaad bixinayseen midka wanaagsan adigu aad qaada lahayd haddii lagu siiyo bixiba haddana islaamku leeyahay wey. Fiir islaamka wanaagiisa wey. Marka kasabtan waxay yidhaha culimmadu waa wax allaale wixii aad shaqaysataan oo waxaa soo gelaya yidhaahdeeno waxaa soo gelaya dahabkii baa soo gelaya, fidadii baa soo gelaysa, ganacsigii baa soo gelaya, geelii baa soo gelaya, arigii baa soo gelaya, lo'dii baa soo gelaya, waxyaaba dhan kasabtan loo bixinaya dheheen. Wa mima akhrajnaa lakum beerihi marka ah wey. Iyo wax allaale wixii beere xaggooda kaga yimaada marka weeyaan. Iyo wax allaale wixii kale culimada qaarkood waxay yidhahdeen meeshan baa fiican bay markii la yidhaahdo macaadinta lagu daro iyo xataa waxa la yidhahdo muxuu ahaa waxyaabaha la yidhahdo muxuu ahaa duukufaareedka ay culimadu yidhahdaan wey. Marka waa maxay? Wa mima kii akhrajnaa lakum min alardina macaadinta kala soo gelaysa marka ood kala soo baxayseen wixii kaloo muhiimaad kala soo baxayseen wey. Ahay dhagax ceelbuurkaasaa soo gelaya taqaanaad maanta wey. Ahay dhagaxaas wuxuu ka mid yahay dhagax waxyaabaha arrada laga soo dhastaara buu ka mid yahay wey. Ahay waxyaabaha faraha badan oo dhulka laga soo bixinay marka oo macaadintii kala ayaa soo gelaysa wey. Waayahay xataa dahabka markaa soo gelaya, dahabka markuu lacag yahana kasabtum wey. Marka uu dhulka ka soo baxayana waa akhrajnaa lakum soo gelaya wey. Marka rabbi wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeeno, in badan baa sheegnay rumayntaani wixii ku tacalluqoo dhan waa la gooyey, waa wax allaal wax iimaan ku ansaxay marka dadku la yimid marka wey. Anfiquu bixiya min tayibaati maa kii midkiisa wan wanaagsan bixiya kasabtum aad shaqaysateen, ay kasabtumuuhu weye aad shaqaysateen weye. Iyo mimaa min tayibaati maa kii bixiya waxa weeyaan kiisa wan wanaagsan akhrajnaa aanu soo saarnay lakum idinka, akhrajnaahu asaga aanu soo saarnay wey lakum idinka idin soo saarnay min alard arlada xaggeeda in kaga soo saarnay waayo. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiisa midkii xumaa ha u qasdina tunfiquuna xaal aad bixtiin kuwa bixinaya minhu midka xun kuwa bixinaya xaalatiin. Waxay dhaheen minhudaasi.
Waxay ku tacalluqdaa tunfiquuna dambaysa wey. Waxaa loo soo hormariyey waa in xoogga la saar la yidhaahdo war waxaa xun, waxaa xun, waxaa xun ka fogaada wey, ka fogaada wey, ha bixina wey midka idinku aadna qaadateen. Walxaal lastu idinku aydan ahayn biaakhidiihi midkaas xun aad bixinaysaan kuwa qaata ma aadan ahaateen wey, ilaa an tuqmiduu inaad tihiin kuwa ilaabaya fiihi dhexdiisa maya. Ilaabid waxay yidhahdeen iqmaadku waxay yidhahdeen aqmada fi lamr, waxay yidhahdaan qofku waxyaaba uusan rabin waayo, laakiin uu dano iska qaada yidhi bal aduu un dhibsanayo wixii ku munaasabkaah marka ma ahan asoo dhahaya ayuu qaadanaya wixii marka wey. Marka haddii xataa aad qaadan lahayd waxaad qaadanaysaa adoon raalli ka ahayn wey. Marka laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi waaye. Qofka muslimkaana inta badan waa inuu daa'imu abadan uu qaacidadaas meel dhigtaa wey. Waxaa nafsadaada munaasab aanu ahayni qofka walaalka ah hala aadin wey. Ila xadiiskan uu ahaa qofku waa inuu la yimaado, inuu u yimaado an ya'tiya ila akhiihi, xadiis muxuu ahaa maa yuxibu an yu'taa ilayhi, saasoo kale buu ahaa. Waxa uu jecel yahay in loola yimaado isaga saaxiibkii ha ula yimaado. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi fasiraysaa naftigeedu wey. Walaalkaa waxaad siinayso wax adiga haddii lagu siiyo aad qaadan laha noqdaan wey. Waxaadan qaadateen walaalkaa ha siinin wey. Haddaad qaadatana aad ku qaadanado ilaabayo oo raalli ka ahayn wey. Saas weeye. Walaa tayamamuu ha u qasdiina alkhabiisa midka xumaa weeye bixintiisa wey, minhu xaggiisa tunfiquuna aatiin kuwa ka bixinayo wey. Xaal aatiin kuwa xaggiisa ka bixinayo wey. Xaal aatiin minhu xaggiisa tunfiquuna kuwa ka bixinayo wey. Oo minhudaasi tunfiquuna dambe la socotaa iska jiriyaa. Walastum adinkuna, walxaal lastum adinkuna aadan wadan xaali waa dhigi karaa, istinaafin waa ka dhigi kartaa dhinacumood. Walxaal lastum adinkuna biaakhidii kuwa qaata aadan ahayn, biaakhidiihi wey, biaakhidiihi wey. Oo hadda iska jiriyaa aakhidii maxaa la dhihi kara Maxamuudow? Aakhidiihi ya aakhidiihi maxay kula tahay? Ya ma isimkaan sheegnaa, ma mufrad ba, ma jamcu taksiir ba, ma jamcu mudakar saalim ba, muxuu yahay? Jamcu mudakar saalim noqonaya ilaan aakhiduuna iyo hal soo marka aakhidiina saas weeyaan iska jir marka. Walaa badaasi baa jartay, yadaasina waa ku jiraan iska jir marka weeyaan. Hada mafcuul wey. Walxaal lastum biaakhidiihi kuwa qaat adan ahaateen midkaasi ilaa an tuqmiduu inaatiin ku ilaabaya maa fiihi dhexdiisa. Ish ilaabid waxaa laga wada anaga sheegnayo waxaadan raalli ku ahayn wey, iska qaada bal waa saas wey. Waclamuu ogaada ana Allaha alla haniyu alla deeqtoon inuu yahay waxaad bixinaysaan alla waa ka deeqtoon yahay wey. Waxaan wanaagsan bixiya lagu leeyahayo Ilaahay wax kaagama baahno wey. Adigay dan kuu tasinoo imaan doonta wey, adiga dantaa waayo. Xamiiduna maxmuudun alla mid la ammaano inuu yahay taasna ogaada waayo, ogaada wey. Oo wax allaala xaalad kastana waa ku mahadsan yahay afcaashiisa dhan wey. Ilaahay hadduu khayrku siiyo iyo hadduu shar kuu qadaro labadaba Ilaahay maxmuud weeye. Waxa weeye alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin waaye, waa maxmuud weeye. Waxaan ka faa'iidaysan culimadu waxay leeyihiin qofka marka uu dhib ku dhacayo buu leeyahay alxamdu lilah calaa kulli xaalin, laakiin marka uu khayr iyo wanaag ku jiriyo alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat buu leeyahay. Ilahay marka ammaan iskale oo mahad iskale yaa binicmati tatimu asaalixaat wey. Marka waa nicmaysan tahay wey. Wamaa ahay waclamuu ogaada ana Allaha alle haniyun alla deeqtoon inuu yahay ka deeqtoon waxa adinku marka aad bixinaysaan wey iyo khalaa'iqdu dhan buu ka deeqtoon yahay wey. Xamiidun alla maxmuudun mid la mahadiyo la ammaan inuu yahay wey. Xamad yahay ammaanna waa noqotaa niri, mahadina way noqotaa. Wuxuu leeyahay intaana waa soo maray Ibnu Jariir Dabari, wuxuu leeyahay mahadinta dad baa diiday buu yiri, laakiin luqa carabiga kusoo aroortay. Hadda alxamdulilah ammaan oo dhan waa sax, mahad oo dhan waa dhihi kartaa, labadii waa dhihi kartaa markuu yiri. Marka labada isku dar marka ammaan iyo mahad oo dhan. Marka maxmuudun mid la ammaano waaye oo ammaan oo dhan mudan wey, wanaagsan oo dhan lagu ammaanayo. Waxa weeyaan haddana ammaanta maxaa niriyo? Waxa weeye Ilaahi subxaanahu watacaala waxa uu kuu qabtay oo haddee wamaa bikum min nicmatin fa min Allaahi iyo inuu sifaadka ku sifaysan yahaba uu maxamuudku yahay caza wajalla waaye. Ashaydaanu marka shaydaanka yacidukum uu idin yaboohaya alfaqra faqri buu idin yaboohay alashaan faqri buu idinku cabsi gelin bayna saas culimmadu wuxuu ku leeyahay war haddaad waxaan bixisayaa waxaa balaayaa dhici doonta waayo ilmahaba biil la'aan doono wuxuu ku tusinayaaba ilmahaagiyo waxaa weeyaan ooyo gaajo ku dhacdo ku xataa macnaha uu telefishin buu ku daaraya kule balbaanka dhegeyso si fiican u fiirso ahay been iyo laxni wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay beentiis wey. Wallaahu alla yacidukum, wallaahu allana Yacidukum wuu idin yaboohayaa ahay. Wallahu yacidukum afan ashaydaanu shaydaankii yacidukum idin yaboohi alfaqra faqrigii buu idin yaboohayaa oo idinku cabsi gelinayaa wey. Waya'murukum wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa'i xaaladii xumid, xaalad xun oo dhan idin farayaa wey. Culimada qaarkood waxay leeyihiin qur-aankan kariimka faxshaada ku soo aroortayo waxay yidhahdeen waa zinada iyo waxaasoo kale ilaa meeshan maaha oo bukhliga laga waday dheheen. Xaaladii xumeedoo bukhligaasi wuu idin farayaa wey, wax xun buu idin farayaa wey, waa bukhligii buu idin farayaa wey. Laakiin isma diidayso xumaan oo dhan buu idin farayaa oo bukhliguna uu kamid yahay wey, xumaanta ayuu kamid yahay. Marka bukhliga wey, marka foolxumada bukhliga waa wax xun wey bukhliga. Marka ilaahayna wuxuu idin faraya waxa weeyaan waxnaa isha wallahu allan yacidukum wuu idin yaboohayaa makfiratan dhaafid buu idin yaboohayaa, dhaafidaasoo minhu xaggiisa ka ahaatay oo wax allaale wixii dunuubihii uu idin dhaafo waayo oo sadaqada aad bixinaysaani baaba ilaahay subxaanahu watacaala dunuubtan kugu dhaafaya soo maaha waayo. Oo sadaqadii fadligeedu horan u soo marna wey, waana soo mari doonnaa wey, waana soo marteen badan weeyaan. Marka fadligaa faraha badan ee aakhiriya adduunyaba lagu helayo oo aakhire haddii la tagana ogtahay waxa weye qof kastaba sadaqadiisa hoos u noqonaya, qof kasta waxa sadaqadaas baa waxa cadaabka ka badbaadinaysa wey, sadaqadu qadab rabbi bay qofka ka badbaadinaysaa waay. Adduunka inta la joogo waxa weye khayr iyo wanaaggaas samaynaysaa waay, masaa'ib ku socota ilaah ka soo celinayaa waay, ilmihiisa awlaadiisa ilaah subxaana u barakeynaya caafimaad u siinaya wey, maalka naftirkiisa ilaah u barakeynaya waay, ilaah subxaana watacaala fii miisaani xasanaatihi buu yeelayaa waay. Waxa weye adduunyada dhameed waxa weye wuxuu ka dhigabay maalkaasu iyo bixitaankiisuba noloshii adduunyada wey. Qofka marka adduunyada maalka bixinayaahu waa qof islaamkii u gargaaray wey, daahiran wa baatina. Marka weeyaan inaad marka bixisaan. Ashaydaanu yacidukum alfaqra wayamurukum idin amrayaa wey, idin farayaa bilfaxshaa'i xumaantii midii xumeed idin faraya oo bukhligu kamid yahay wey. Wallaahu allana yacidukum wuu idin yaboohayaa, wuu idin farayaa wey, makfiratan dhaafid buu idin yaboohayaa wey, dhaafidaasoo minhu xaggiisa ka ahaatay iyo wa fadlan dheeraad buu rabbi idin yaboo inuu idin siiyo dheeraad wey oo maalkii waxa weeyaan buu ilaahi subxaanahu watacaala idin badinayaa wey. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, ilaahay bedel fiican buu idin siinayaa wey. Allaahuma acdi munfiqan khalafan wey, waacdi kii kale muxuu leeyahay allahuma acdi mumsikan talafan. Labadii malag ee maalinka soo degayey midna waxa uu leeyahay allahuma acdi munfiqan khalafan. Marka adiga dan kuu taa wey, fadli dheeraad buu rabbi ku siinaya min cindihi wey, oo aakhiri adduun saas ku siinaya wey. Wallaahu allana waasicun, wallaahu alle waasicun alle mid waasic yahay wey fadligiisu waay, oo khalaa'iqdan dhanba ilahi subxaana wataala fadligiisu waa ka badan yahay waayo. Caliimun haddana mid og wey waxaad bixinaysaan waxaad samaynaysaanba waaye. Marka maadaama ilaahay waa makfirata minhu fadl agtiisa ay jaais ka tahay, waasicna fadligiisu uu yahayo, wasalullah min fadlihi marka waaye oo wanaaggaa la idin farayo la imaada wey. Yu'tii rabbi wuu siinayaa alxikmata, xikmadii wuu siinayaa, man axadkii yashaa uu doonayo inuu siiyo ayuu siinayaa waaye. Xikmadii maxaa la yidhaahdaa? Waa qur-aankii kariimkaha, waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa cilmi naafic ahaa ee marka dambe ku geynayahay camal saalixa waaye. Wax allaale wixii khayr dhan marka weeyaan. Xikmadu waa maxay? Waa shay kastaaba meeshii loogu talagalay inaad dhigtid weeye, mana dhigi kartido haddaadan ku sifaysnaan wey kuwaas aanu soo sheegnay waaye. Marka xikmadu yu'tii alle wuu siinayaa alxikmata, xikmadii wuu siinayaa alle man axadkii yashaa uu doono inuu siiyo buu siinayaa waaye. Waman axadkii yu'ta la siiyo alxikmata, xikmadii axadka la siiyo oo cilmi naafic iyo camal saalixa qofka la siiyaahu, faqad uutiya waa la siiyey axadka isaga ahi khayran khayr baa la siiyey, khayrkaasoo kathiiran khayr fara badan baa la siiyey, khayran kathiiran khayr fara badan baa la siiyey wey. Khayr uma harinba wey qofka kitaabka ilaahay iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cilmigooda iyo camalkooda la siiyo, wax badan baa la siiyey, khayr badan baa la siiyey wey. Wamaa yadakaru ma waantoomayo ilaa ulul albaabi, caqliyaalka u saaxiibka ubaa waantooma wey. Oo maanta qofka fahmayaahi maanta wax rabbi ku faray in adiga aakhire adduunkaaga ku anfacayo oo noloshaada dhammeedba ay ku xiran tahaba, taasi qof caqli laha fahmi kara way. Qofka soo maahan axmaqaahu ama waxa weeyaan shay caqligiis u liitaahu ma fahmi kara waay. Marka ilahay kuwaas nagu dara wey fahmaa islaamkanu inuu khayr anaga noo yahay wey. Wax allaale wuxuu na faray inay wanaaggeena tahay wey, wax allaale wuxuu naga reebana inay sharteenna tahayo. Dadka caqwaashaha fahmo waay saasna wey. Xataa kuma xiran markaa sheekh laan soo ma arka hadda shuyuukhdan qaarkoodii Nin culamo ah oo la yaabayso cilmigiisa baa fitan yar baa imaanaysa, fitan yar baa imaanaysa. Fitantaasi baa Ilaahay qof caamiya oo ama haween ahi ama nin ahi baa Ilahay fahansiinaya oo wadaadka ku qoslaya, wadaadkan xagee buu la'yahay, cilmigan uu bartay muxuu xakan iska waadax u fahmi is leeyahay. Marka inta badani fitanta qaarkoodna mar kastaba hawo kama marro wey, hawo kama marro. Qofkaani wax uu jecel yahay inuu socodsiiyo wey, uu socodsiiyo, kadibna adilo u raadiyo wey. Walihaada waxaa arkaysa inta badanna warkiisa waa isburinayaa, ila mid lamidaa soo maraysa, midii lamidka ahayd markuu soo marto ayuu haddana wax kala sheegaya. Tii shalay iyo midda tan waa mar qaarkood culamada qaarkood la yaabaysa. Nin wuxuu ku leeyahay maalan, waa hadlaya, markaasuu leeyahay ninka gaalada keena muxuu hadda ninka gaala soo kaxaystaahu yaa oo dadka muslimiinta gaal u soo kaxaystaahu waa gaal buu le, waa gaal, waa fiicantaaba sax haye, waa gaal kow, waana murtad weeye. Wadaad ba u luqluuqaynayo oo meel u firfiirinayo leeyahay, waa murtad weeye, meeshii lagu arkana in lagu dilaa waajibaysa weeye, diintaana qabtuu leeyahay kow. Nin kaloo ina adeerkiisa haddana keena gaal ku dhalay, markaasuu u taanideynaya, uu tegaya, markaasuu ammaanaya, markaasuu wacaynaya, war soo ninka ninka maahan, soo gaalku gaalkii maaha ya. Yani waxaad dareemaysa marka qaarkood waxaad dareemaysaa waxaa laanlaandiyaadka hadda la sheegaa nin wadaadaha qaybta laantu mexdu ka gelaysa. Markaad leedahayo isla laanti nin la sheeganayo oo caamiya aa ka ra'yi fiican markaad tira, marka waa la yaabaysaa fitantu meeshii marka ay gasho, marka waa qariibsanaysa, waa qariibsanaysa marka qaarkood. Marka Ilaah baa bixiya xikmadu iyo khayrka iyo wanaagga, Ilaah baa bixiya. In diintan islaamkaahu iyo dhaqankeeda iyo cilmiga naafic camalka saalix ahi inuu xikmad yahay oo qofka fahmaa Ilaahay khayr badan siiyayo, waxaa taa fahmi kara haddana waa qofka caqliga u saaxiibka wey. Marka Ilahay uga baq adugu, hadday fitanta markii dhacdo cilmiga laga faa'iidaysan waayo, shuu faa'iidatu cilmigaaga? Cilmigaagu marka la rabaaba waa markay fitan yar dhacdo wey. Fitan yar markay dhacdo cilmiga waa laga faa'iidaystaa wey. Laakiin markay fitan dhacdo haddaad ugu horboodayso oo adigu dadka aad uga liidatid baadoo sheekha ahay, macnaha waxa weeyaan waa ulul albaab kama tihid wey, wax dhacay wey. Walihaada mar qaarkood markaa la fadhiyo caamadu ay kaga sheekeeyaan culummadu waxay sameynayaan, adna aad og tahayo, mar qaarkood waxaad leedahay war waxa Ilaahay baa bixiya hanuunka, hanuunka Ilaah baa bixiya. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab wey. Wamaa kii anfaqtum aad bixisaan oo min nafaqati nafaqaihi oo waxa nafaqaad bixisaani, aw nadartum min nadrin ka jir. Marka meeshtan maadatan iyada ahi mawsuuna waa ka dhigi kartaa, shardina waa ka dhigi kartaa wey. Wamaa waxa laalay wixii anfaqtum aad bixisaan oo min nafaqatin bixin ahi oo nafaqa ahi anfaqtumuuhu markaad waan iska jir, waxaad bixisaan oo nafaqa ahi bixinihi, aw nadartum aw maa nadartum min nadrin, maa nadartumuuhu min nadrin, iyo waxaad ku nadartaanoo nadar ihi, fa ina Allaha alla yaclamu mid og waaye. Markaas hadda leeyahay qorshaha ku darsa waaye, keligaa ma tihid wey, Ilaahay subxaana watacaala waa kula socdaa wey, malaa'igtuu kuusoo diray waa kaa qoraysaa wey. Waxaad bixinaysaa xalaal inay ahaayeen, wax dayiboo fiican inay ahaayeen markaad bixinaysayo, Ilaahay mid og weeye. Qaabkaad u bixisana Ilaahay mid og waaye. Nadarka aad gelaysaahu Ilaahay mid og weeye, ma mid daacaaba ma mid macsiyaha, Ilaahay mid og waaye. Saas weye. Marka qofkii nadar nadrow, nadarku ogow inuu cibaado yahay wey, mid daacahi wanaagsan la imaa weeye, mid daacahi ee wanaagsan la imaa weeye. Wamaa kii anfaqtum aad bixisaan, wamaa kii anfaqtum aad bixisaan wey, ama wamaa kii fiiriya hadda waxaan ka dhigaya markaan muxuu ahaa mawsuula, maa kii anfaqtumuuhu aad bixisaan min nafaqatin, laakiin waxaa ku fiican la yidhaahdo shardiyada ku fiican marka oo fa ina Allaha yaclamuhu baa jawaabti ah wey. Wamaa anfaqtum, wamaa kii mid allaalay midkii anfaqtum aad bixisaan min nafaqatin ah, wixii anfaqtum aad bixisaan min nafaqatin ahi nafaqa ahi, ow amase nadartumuuhu aad nadartaan oo min nadar ahi, fa ina Allaha alla yaclamuhu mid og waaye, waa ogyahay ogow. Marka tahdiid iyo bishaara isku jirta wey. Wamaa lildaalimiina ma aanu ahaanin weeye min ansaarin wey, wax u gargaaraana gargaarayaal iyo uhiiliyaale uma sugnaanin weye kuwa dhaalimiintaa waaye. Iska jir, ansaartaasi waa mubtada mu'akhara wey, mintaa zaa'id tawkiid baa la yidhahdaa. Wamaa ansaarun wey, ansaari ma aanay ahaan kaa'inatun saas wey, Lidaalimiin wey makaainaat makaa'inuuna kaa'inuuna lidaalimiin wey kaa'inuuna kaa'inuuna ansaarda naga noo tahay macnaa marka laga hadlayo xataa naga xataa rag bay noo tahay. Wamaa min ansaarin wey, wamaa min ansaarin hee kaa'inuuna lidaalimiin saas ahaan lahayd. Marka wamaa lidaalimiina, kuwa dhaalimiinta ahi mid u sugan ma ahaanin, min ansaarin kuwa u gargaaraahi uma sugnaanin waaye, saas wey. Wamaa min ansaarin kaa'inuuna lidaalimiin wey. In tubdu, marka qofkii marka khilaafaahi hadigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad dareemaysaa ayadan ku waadix ku ihi dhaalim inuu yahay, waa dhaalim weeye, cuquubana ha sugo weeye, cid ka celi karta hadday ku soo degtana inaanay jirin ogaada rabbilah caza wajalla wey. Marka wax kasta aad samaynaysid islaamkaa raba in u samayso ma diid ahaa, cuqubada sug weeye. Man yacmal suu'an yujza bihi wey. In tubduu, haddaad daahirisaan, asadaqaati, sadaqooyinka aad la bixayseen ood bannaanka aad muujisaan wey, ood si caalam u bixisaani, fanicmaahi fanicma shay-an, fanicma waxaa wanaagsanaa shay-an wax la bixiyo waxa u wanaagsanaadayo, hiya midaasa u wanaagsanaata waaye, midaasa u wanaagsanaata. Ogow hadde in badan baanu soo sheegnayo muxuu ahaa afcaashan la afcaal madxiga iyo damiguba dhowr caraabood bay leeyihiin. In la yidhahdo marka qaarkood almakhsuusu bilmadxi ama almakhsuusu bidami, labadaasi waxa weeye in la yidhaahdo waa khabarun limubtadin maxduuf wey. Oo maxaad leedahay? Fanicma shay-an, fanicma wuu wanaagsanaaday, huwa bixintaasi, hiya macnaha hiya huwa midkaa la soo sheegayo oo bixinta ahi, shay-an min shayin, wax bay u wanaagsanaatay, wax la sameeyo bay u wanaagsanaatay wey. Oo maxay tahay? Hiya almakhsuusu bilmadxi, ammaanta midka lagu gooni yeelayaahu, ibdaa'uhaa waa in kor loo muujiyo markaad bixinaysid, inaad daahirisid khayrkaad bixinaysid, inaad daahirisid waayo, inaad daahirisid wey, inaad daahirisid. Hiya marka hiya waa ibdaa'uhaa, waa ibdaa'uhaa, kadibna haadaas baa la gooni loo istaajiyo, markaasaa laga dhigay damiir munfasila hiya saas la yidhahda. Marka taas waa la yidhahdaa. Waxaa kolley in la tiraahdo fahiyadaasi mubtada wey. Markaasaad leedahayo in tubduu, haddaad daahirisaan, asadaqaat, sadaqooyinka si muuqata u bixisaan oo loo jeedo, fahiya bixintaasi si loo jeedo u bixisaani baa nicma, nicma baa wanaagsanaata waaye, taasaa wanaagsanaata waaye, taasaa wanaagsan. Fa nicma ma marka wax la bixiyo, wax la bixiyo taasaa marka u wanaagsanaanaysa wey, oo hiyadaas aad tira mubtada wey. Calaa kulli xaal waxay ahaataba inaad u bixisaan adinkoo daahirinayaahi wax wanaagsan buu weeye, bal wax la ammaanana weeye. Wa in tukfuu, haddaad qarisaan, in tukfuu, haddaad qarisaan idinku, ragga dumarba wey, raggaa lagu halqabsa laakiin dumarka ku jiryaa, haa sadaqadaad bixinaysiin haddaad qarisaan oo watu'tuuhaa aad siisaan, watu'tuu waa faacilka wey wowdaasi, watu'tuuhaa aad siisaan sadaqadaasi alfuqaraa, kuwa fuqaraa siisaan, muxuukii labaad weeye oo tu'tuudii acdaa la macno tahay, fa huwa midka isaga ahi waa khayrun, khayr badan, lakum idinka wey. Inaad hoos u qarisaan waa idin khayr badan wey. Calaa kulli xaal sadaqada in la daahir la muujiyo iyo in hoos loo dhigo yaa khayr badani in lagu sokoo. Marka waxa weeye waa hadba sida ay tahay waaye. Mar bay daahirkaasu ku ficnaanaysaa, marna waxay ku ficnaanaysaa in hoos loo dhigo waaye. Laakiin sida asalku waa in hoos loo dhigo wey. Kor marka loo dhiga, kor loo bixinayaahu waa inay keentaa maslaxad bayin oo daahir ah weeye. Ila xadiiska xataa waa taqaaneen uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha dadka waxa weeyaan sabcatun yudilluhum Allah fii dhillihi yowma laa dhilla, waxaa ka mid ihi rajul oo sadaquu la baxayo, gacantiisa bidixdaahi ma oga waxa ay bixinaysay gacantiisa midigta ah wey. Ana si fiican u qarsho wey, anaha taas si fiican u qariyo wey. Qofka miskiinkaana taas baa u fiican waaye. Weli marka qofka miskiinka waa dulmuru'aad, dad heybad leh oo waxa weeyaan danu ku qasabtayo oo waxa weeye dhibsanayahay in wax yar la ogaado, qofkaasi daa'iman miskiinka inaad karaamaysid loo baahan naftiisa weeyaan. Dadka hortiisa aadan jeebka intaad gacanta kala taagtid weeye, hortiisa dadka masaakiinta hortiisa miskiinkaasi aadan ku ihaanaysan waayo. Marka qaarkood waxaa la yaabaysaa ninkaas gacanta kala taagayo, jeeb gacanta gelshayo, waxaa laga yaabaa haddana waxaa munaasab ah in miskiinku haddana siiyo oo laba ihaano isugu daro, laba ihaano.
Inuu isugu daro weeyaan dadka hortiisi weeyaan. Waxaan munaasab ahayna siiyey, dadka hortiisana uu ku siiye weeyaan. Marka asalku waa maxay? Qofka miskiinka ah karaame wey. Laakiin qofkan miskiinka oo isagaaba bannaankiiba iskeenaba, war wax lay gargaaro, war halay gargaaro, war waa dhibaataysanayay buu yiriba weeyaan. Markaas baa tiri Allah ilaah dadka u bilow, marka kan u bilow, marka kan markaasaad gacanta jeebka gelisaad waxay doonta baad waxun baa siisay. Waxayna kaa tahay uma maxay? Ilaahay dartii bay kaa tahay iyo dadkaas maanta calaqalla hataa khayr iyo wanaag kaga dayda, war wax bixiye, anigu waxaan hay waa bixiye. Kaas waa kii nabigu calayhi salatu wasalaam ku ammaanay: man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha weeye. Laakiin sadaqada in la siraysto baa haybadaada iyo ikhlaaskaaga iyo miskiinka karaamadiisuba ay u badan tahay wey. In tubdu sadaqa, sadaqada haddaad muujisaan, daahirisaan, fanicma shay-an weeye. Maada ma doontahay nakiratun in la nakiratun mawsuuf in la nakira taama, nakira taama weeye. Waa maxay fanicma shay-an? Ta waana tamiiz weeye. Fanicma waa wanaagsanaatay taasi, shay-an min shay, shay taasa wanaagsanaatay wey. Almaqsuusu bilmadxi, midka ammaanta aan ku ammaanayaan, hiya ibdaa'uhaa wey, midaas weeye in la daahiri ahay ammaanta midka lagu ammaano wey. Wa in tukfuu, haddaad qarisaan, wa tu'tuu, aad siisaan, haada ogowna markasta waxaa goynayaa nuuntaas waxa weeye inta tan weyso intan shardiye maaha oo tajzim ficlayn soo maaha iska jir, fahuwa khayru jumladaas waxa la fi maxal jazm wey oo jawaabta ah wey. Wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum wey. Wayukafiru, alla wuu idin dhaafaya, cankum xaggiina wuu asturayaa wey, min sayi'aatikum, sayi'aadkiina xumaantiina ayuu rabbi xna asturayaa wey. Wallahu allana bima tacmaluuna khabiir. Marka rabbi culama waxay yidhahdeen wayukafiru cankum min sayi'aatikum, minta tanu laba qowl baa ku jirta. In la yidhahdo zaa'idatu litawkiid wey, oo maxay noqonaysaa? Wayukafir, alla waa dhaafi, waa asturi, cankum xaggiina ayuu ka asturi, min sayi'aatikum ay sayi'aatikum wey, xumaanyaalkiina rabbi agtiisa ka asturayaa wey, oo khayrka wanaagga aad bixiseenu. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat wey, xumaantiiba ayay macnaa isheeg ayay tirtiraysaa weeye. Xasanaadku xumaantii buu tirtirayaa waayo, saas weeye, oo sayi'aadkaas baa la tirtiraya. Ama waxay culummadu wayukafirudaasi mafcuulkeedii waa go'an yahay, minta tanna ma ahan. Marka waxa weeyaan zaa'ide waa tabciidiya waaye. Shay-an shay oo waa wayukafir, alla wuu asturi, cankum xaggiina oo waa u tirtiri, min shay-an shay buu tirtiri, shaygaasoo min sayi'aatikum xumayaalkiina ka mida. Waxay yidhahdeen sadaqadu xumaanyaalka oo dhan inaysan tirtiri karin baa meesha laga qaatay dheheen, xumayaal khaas tirtiri karta weye. Ogow, khayr kastee wanaagka samaynaysidna xasanaad buu leeyahay wax tirtiraya waaye, laakiin xasanaadkaas waa un xadidan wey. Waxyaabaha qaarkoodii ma aadi karaan xasanaadkaas, ma aadi karaan, mana xaggooda ma aadi karaan buu. Waa maxay? Xuquuq bini aadamku kuleeyaha kamida wey. Xuquuqdaas inaad bixisaa lagaa rabaa. Marka 100 xasanaad la timaado, xoolahayga iga haysato yaa cid ka yeeli mayso wey. Xoolahaas si lagaga aqbalo oo dembigaas lagaga tirtiro, abta xooliga isii wey. Marka annaga waagii moogta waddanku waxyaabahan saddexdan xaraf ee Soomaali kharribay yaa saddexdan xaraf yaa USC, SSC, SSDF, SNM, SSS, SSSS, balaayo dhan iyo muslim oo dhan waddanka Soomaaliya wax halaa ka dhacay oo saddexdaas xaraf ay dhigeen wax caadiya ma. Nin Allah u naxariista la jira Sheekh Xuseen Shiino baa niman USC gaari wataa soo dheenay, soo kala daateen, boorka ciyaar, dadka kala cararay. Kaas buu Allahu akbar, saddexdaas xaraf maxaa dhig mise lagu banaystay? Yaa saddex xaraf maxaa dhig mise lagu banaystay buu leeyahay. Yaa maxaa dhig mise lagu banaystay? Marka waxaa soo baxay la yidhaahdo xoolo islaameed baa anaa taabsaday, waa taabsaday. Markaasaa waxa weeyaan dadka ku jira waxaa arkaysaa wax ka salaad badan marka qaarkood, wax ka khayr badan way salaadaasi insha Allahu tacaala meel kale ka anfici doontaa. Laakiin dulmiga kan qof walaalkaa xoolihiis ku haysatiyo ma kaa qaadayso, abti iska jir. Haddaad rabtid Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kaa aqbalo, weliba ogowna maalin baa imaan doonta, maalin baa imaan doonta sida nebigu calayhi salaatu wasalaam, laa dirham, xadiis muxuu ahaa, maalin dirham walaa muxuu ahaa diinar uusan oolino baa imaan doonto, xoolihiina la iska rabo wey, guryihii iyo xoolihii waxaa dhacdayo waa la iska rabaa waay. Saas markaan leeyahay dadkoo dhan bay tahay kulli waxaan sheegay waxa la yidhaahdo saddex xaraf oo dhan baan sheegay meelay joogaan maxay wax dhaceen ma taqaana, maxay masaa'ibta ma taqaayaan, maxay ummad xasuuqeen ma taqaana, sheekh maxay taqaan xasuuqeen. Walihaada maanta ninka saddex xaraftaas nin watayo mujaahid ku sheegaaho Ilaahay kama uusan baqin, Ilaahay kama uusan baqin wey. Fitan dhacbay ahayd, fitantaasuna mid la soo mara bay ahayd.
Ilaahay subxaana watacaala hanaga wada cafiyo, intaan ku lahayn hanaga cafiyo weeye. Ilaahayna caza wajalla quluubtayda ha isu keeno oo diinta islaamkeenna walaalaysa Allah nagu walaaleeyo. Laakiin saddexdaas xarafi baa nin mujaahid ku ahaa. Ilaah looga baqo, ilaah looga baqo weeye. Iyo kuwa hadda socdaba, kuwa hadda socda magacoodu saddex S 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 S. Marka abta ilahay uga baq wey. Weliba Soomaaliya maanta dhiigga muslimka ahi ee walaalka ahi ee daadinaysid, oo weliba annagana soo martay oo nagu soo noqnoqotay oo nagu soo noqnoqotay oo bartii aanu joogna weligeed baan ka sii lidanaynaa. Maalin kasta waan sii lidanayna, waan ognahayo in dhiigga muslimka xaaraam yahay wey, waas ognahay wey. Waxa lagu banaysanay dhiiggaasina waa wax qofka muslimka ah xalli karaan wey, haddii ilaah la isaga baqo. Markaas inta ilaah isaga baqdo, waxyaabahan isku haysanaa waxana xalli kara wey. Dhulka kana dhammaanteen haddaan isugu tagnaay hal goboloo kamida Soomaaliya ma buuxi karno. Soomaaliya isu tagto wey, ma buuxi karno wey. Marka qof kastow, ra'sumaalkaagu waa diintaada, ogow wey. Ra'sumaalkaagu waa diintaada wey. Maalma imaan doonta, kaliga imaan doonta wey. Ya walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wey. Saa maalinta idin abuurna weeye. Rabbi leeyahay muxuu ahaa sheeg, muxuu ahaa aayadda qur-aanka fi suurati muxuu ahaa Maryam, muxuu ahaa suura ugu dambeysay, ya suurati Maryam, ya markaasuu leeyahay laqad axsaahum ahay wakulluhum asaas wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan wey. Maalin kulligiin inteenna hadda maanta meesha ku jirta dhegeysanaynaa, maanta qanka kugu dhow iyo adigu isla soo bixi maysaa, inba meel isku soo baxaya, inta meel len wada qabriga inta laydin wada geliyo la dhihi maayo, haye maxaa dembiga u wada gasheen? Adaa lagu weydiiya qofkaagaanow, dembiga aad gashay maxaad u gashay wey. Adaa jawaabta laga rabaa wey, jawaabta laga rabaa wey. Marka maanta waxa xataa u arkayso adigu inaad xuquuq aad leedahay ay tahay, ya intaad dhiig muslim daadi lahayd adigu ka carar wey, ka carar wey. Ardullahi waasice, ilaahay ma diintaad ku nabad gashay wey. Arigaaga aad iyo buraha iska gashay hadaad ku nabadgelisidba weye, ku nabadgel weye. Ra'sumaalkaagaa diintaada ah wey. Diintaada la nabad gasho baa qari aakhiri adduunku anfacaysa wey. Ama anagoo laan dheera ama ree wallahi nama taqaana, wallahi nama taqaanaan, taasu horena waa loo eeday, waana la eedayaa wey. Walihaa dadka cuqaasha ah, dadka maanta caqliga leh, dadka ganacsatada ah, dadka youtubera sheeganayo, war ilaahay ha la isaga baqan wey, ilahay la isaga baqan wey. Marka xasanaadkaagaasi waxa ay awoodi karaan weeye waa dunuubtii yararkaa wey. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima wey. Maxaa walilahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxish ila lamam. Marka kabaa'irta iyo xoolaha islaamiyada bini aadan iyo dhiig islaamiyada bini aadani intuba waxa weeyaan waxaan kafaarad ku saamay. Haddaad xaq ku taagneednaha, maalin baa rabbi imaan doonaaba uu kala saari doonaba wey. Oo qiyaam maxaa loo waxeeya buu liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna fiihi rabbi. Dadkan waxay isku khilaafeenba ya in maalintaas la kala saaro iyo waliyaclama aladiina kafaruu annahum kaanuu kaadibiin, kuwii dhahay laysma soo bixi doono inay been sheegayeen baa maalinta waa lagu talagal maalintaas buu rabbi wuxuu maalinta qiyaama xunta u aad u taagnaba in bini aadankan is haystaahu aanu ku kala saarno wey. Saas weeyaan maalintaasi maalinta kala bixitaanka la yidhahdaa. Marka waxay dhaheen mintatan waa tabciidiy dheheen, oo wayukafiru wuu dhaafi rabbi cankum idinka xaggiinu dhaafayaa shay-an min siyaatikum, qaar kamida siyaa'aadkiini buu ku dhaafayaa sadaqaadka aad bixinaysaan wey. Haddaad rabtaa in la wada dhaafo soo maha, idinkuna qaybta kale ku dara wey, si rabbi kugu wada dhaafo wey. Wallahu alla bimaa tacmaluuna khabiir wey. Wallahu alle bimaa tacmaluuna khabiir wey. Bimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun khabiirun. Taasi marka bimaa tacmaluuna ku camalfalaysaa wey. Maadaan masdari ka dhig ama mawsuul ka dhig wey. Wallahu alla khabiirun mid khabiir ku ah wey oo gun og weye bimaa tacmaluuna ay bicamalikum wey, haddaan masdari ka dhigna wey, oo bimaa kiibuu rabbi gun og yahay wey tacmaluuna aad samaynaysaan wey. Hadduu marka rabbi og yahay, haa, qof kastow sadaqadaad kor u dhigto iyo mid hoos u dhigtadba ajirkeeda waxaad ka leedahay uun wix rabbi og yahay wey. Cadaabkeedana waxaad ka leedahay wax rabbi og yahay iska jir wey. Laysa ma ahaanin baa leey rabbi caza wajal, laysa ma ahaanin Nabi Maxamed alay slam caleyka dushaada ma aanu ahaanin hudaahum kuwa hanuunintoodu dushaada ma ahaanin wey. Walaakin Allah alla baa yahdi hanuuni man yashaa wey. Culamada qaarkood waxay leeyihin meesha wuxuu kusoo degtayo saxaabadii qaarkood baa waxay yidhaahdeen annagu waxaa weeyaan ma siinayno, waxa weeye ma siinayno dadkii kufaartahay gaalada ahayn qaraabada aan hayno waxba ma siinayno, waxba ma siino wey. Si bal calaqalle Marka kan ayagu bal markay arkaan xoogana cunaqabateynayo bal ay soo hanuunan weeye. Ahay, markaasaa Rabbi leeyahayo adiga Nebi Maxamed alayh salam iyo qof kastaba kuwaas hanuunka dushooda ma ahaanin, sadaqada ku sadaqaysta midkii istaahilo wey. Walahada gaalka gaalku dhalayo sadaqada waa ku ansaxaysaa haddaanay zakada ahayn. Zakada waxaa la yidhahdaa keliya gaal waxay u ansaxaysaa almu'allafatu quluubka la yidhahdo oo Ilahay uu sheego wey. Walmu'allafatu quluub marka waxay dhahdeen waxa weeye leeyahay inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina والعاملة والمؤلفة قلوبهم. Marka kuwaasi mu'allafada quluub waxay yidhahdeen muslimka naftirkiisa ayaa soo gelaya, oo nin inta islaama islaamtinimadiisi xoogaa ay tahayo iyo nin gaal ihi intu way soo gelayaan bay dhahaan. Haddana waxay culammadu waxa qowlka raajixa ah qof kasta soo geli maayo waa gaalka wasan leh oo waxa weeye laleisle hadduu islaamo baa maanta dad fara badan u islaamaya, waa kaba qabiil oo kale wey, markaasaa lasoo dumaya, xoola la siinaya wey suu islaamo. Amaa midan kaloo sadaqada caadiga ahi gaal kastaa sii kartaa oon xarbi ahayn wey, kii dhimigaa sii kartaa, kii waxa mucaahadkaa sii kartaa, kii waxa weeyaan muxuu ahaa aabbaha sii kartaa. Aabbaha waaba inaad siisaba qur-aanka ku dhaaf soo mahanba, hooyadaa siinaysaa, dadkii kaloo qaraabadii kala siinaysaa wey oo horena soo martano. Marka Rabbi leeyahay casa muxuu ahaa ishaarada shama laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim in Allah muqsidiin wey. Marka waa siinaysaa wey, waa sadaqaysanaysaa wey. Xayawaanka eygii baa taraysaa wey, mukulaasha wax taraysaa bisadi wey. Xayawaanka muxtaramka la yidhaahdo oo in la dilaahi fi lxilli warxal aan aysan banaanayn, kuwa la dilay iyagu kuwaas wax iska sii maysid wey. Laakiin xayawaanka kale maanta inay badbaadsaa lagaa rabaa wey, ee uu kuu duceeyo, xayawaan kuu ducaynaya oo iska jirya kuu ducaynaya xayawaanka naftigiisu. Qolooyinkii namlada hadlaysa ogeedeen, yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxdimanakum Sulaymaan wajunuuduhum laa yashcuruun wey. War gudaha gala wey. Ahay, waa ka hudhudka shaqa art qabanayo ee dhahaya ini muxuu ahaa, muxuu ahaa aayad qur-aanku leeyahay watafaqada dayra faqaala maa liya laa ara alhudhud am kaana min alghaa'ibiin law cadibana cadaaban shadiidan aw laadbaxannahu aw liya'tiyanii bihi bisultaanin mubiin famakatha gayra baciid. Kadib muxuu yidhi? Faqaala axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay walaha carshun cadiim. Shaqada artuu soo qabta marka dambe oo hud waa shimbirkaas, yaa shimbirkaas weeye. Marka soo xadiiskii ma ahaynu waxa weeye qof allaala qof wain alcaalima layastakfiru lahu man fi samaawaat waman fi alard xata alxiitaan fi lbaxr وxata namla fi xujriha, waa kuu dembi dhaaf dalbaysa. Ilaahu rabbiyow caalimkaas dembigu dhaaf waayo, ummaddu inta khayrka u sheegay baa barakadii iyo khayrkii adduunyada ciri dhulbas qabsada wey, khayrkii barakaadu kaas wax naga soo gaaro wey. Kan kalena fiiriya, in aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayanahu linnaasi fi lkitaab ulaika yalcanhum allahu wayalcanhum allaacinuun. Xataa waxa ku lacnadaya muxuu ahaa isheeg muxuu ahaa namladii iyo waxa ku lacnadaya iyo xuudka iyo waxa makhluuqaad ku lacnadaya wey. Ilan balaayo dhan baa sababtaa wey. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat, fasaad oo dhan maxaa keenaya? Diin xumaa keenta soo maa? Adna diin xumada sabab u tahay wey. Khayr o dhan muxuu ku imaanaya? Waa diin, diintii adna sabab u tahay wey, lagu ammaanaya, xataa xayawaanka ku ducaynaya wey. Marka islaamku wuxuu ku leeyahay ixsaan samee wey. Dadka hanuunkooda kala soo maha adiga kuma taallaba. Hanuunku marka waa laba qaybood wey, horaan soo sheegnay. Hanuun la yidhaahdo in la caddeeyo khayrkee wanaag qof loo caddeeyo, wa innaka la tahdi ilaa siraati mustaqiim rabbi leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam wey. Dadka adaa khayrka u sheegaya oo ummadda khayrka waad ku hanuunaysaa, hanuunkaas marka waa kii caddaynta ahayd wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada dhan iyo ducaadii oo dhan baa soo gelaya marka wey khayrka u sheegay. Bal qofkaas ee muslima la rabaa inuu dadka khayrka u sheego wey, intuu yaqaano uu khayrka u sheego isu naseexeeyaan baa waajib ku noqonaysa wey. Intaad taqaano waxaad maqashaahi af Soomaali ku sheeg, cidka waxa ku sheeg Carabi ku taallaayo, in luqad kasta ku sheega, khayrka inaad sheegtaa lagaa rabaa wey. Taas marka hanuunkaas caddayn baa la yidhahda. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim wey. Ahay, siraat ilahi alladhi lahu maa fi samaawaati wamaa fi alard, saas wey marka weeyaan. Ahay, taas marka waa mid wey. Waxaa kaloo marka jirtaa waxa la yidhaahdo hidaayada mid ahe tawfiiqda wey. Mida tawfiiqda ahi cid Ilahay unbaa hay bis caza wajal wey.
Bini aadan heli karaa ma jirto wey. Ahay nebiyaal baan awooddaas lahayn, malaa'ig muqarabaad awooddaas aan lahayn. Waa maxay? Nebi Ibraahim waa ogtahay aabihiis waxa weeyaan abadan wax kas u sameeyey. Waxaa la taas waxa weyn kuma taalan adiga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam adeerkiisi markuu leeyahay oo dhibka aragtay wanaaggaas u sameeyey, markuu dhiminayo yaa cammi qul laa ilaaha illa Allah, markaasuu haddana diidaya wey oo gaalnimada ku dhimanaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay yaa innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Taas marka waa tawfiiqda wey, waana midda tanaftirkooda laysa calayka. Amaa hanuunka kale Nebi Maxamed caleyh dushiisa waajiba ku yahay wey. Yaa ayuha nabi, yaa ayuha rasuul, balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu wallahu yaxsimu naas. Marka inuu waajiba ku tahay nebi kastaaba inuu dadka hanuunkaas uu dadka hanuuniyo, uu khayrka u sheego wey. Waa sheegitaanka tawfiiqda iyo waafajinta hanuunka ahna Ilaahay baa hayo wey. Laysa ma aana ahaanin wey hudaahum kuwa hanuunintoodu calayka dushaada mid ahaata ma ahan. Hudaahumtaasi waa ismu laysa iska jiryaa ahay, calaykadaasina khabarkii oo laysa macnaha ay ku tacalluqaa wey. Laysa ma ahaanin wey hudaahum kuwa hanuunintoodu oo min idaafati almasdar ilaa mafcuulihi wey. Kuwaasi hanuunintooda aad hanuuninaysaa kii tawfiiqda wey, ma ahaanin weye kaa'inan calayka wey, kaa'inan calayka wey, dushaada mid ahaad ma ahanin wey, dushaada ma ahanin wey. Walaakin Allah, walaakina Allah, alla ayaa yahdii hanuuninaya man axadkii yashaa uu doonay inuu hanuuniyo, alla hanuuniyo wey. Wamaa kii tunfiqu aad bixinaysaan, aad bixisaan wey, aad bixisaan min khayrin khayr ihi falianfusikum, nafsadiina u sugnaada wey. Waxaad bixisaani nafsadiina u sugnaaday waaye. Fahuwa kaa'inun lianfusikum weye, nafsadiina ayuu u sugnaanayaa. Oo waa maxay? Adinkaa ka faa'iidaya weeye. Marka maadatan waxaan leenahayo tii marka haddaan sheegaynayo waxaan leenahay waa shardiya wey. Wamaa tunfiquu, wamaa waxalaali wixii tunfiqu aad bixisaan min khayrin khayrihi falianfusikum waaye. Man camila saalixan falinafsihi waaye. Adiga marka kuu soo noqonaya wax wanaaga wey. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay haddana wamaa tunfiquuna ma bixinaysaan oo waxay maada tanaafiye waaye oo jumlatan khabariya la yidhaahdaahi, laakiin jumla inshaa'iya macnaheed bay leedahay. Oo laa maa tunfiquuna ay laa tunfiquu ha bixina, oo xoolihii aad bixinaysaan ha bixina ila ibtigaa'a wajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa dalbi aad dalbaysa darteed maa ee si kale ha u bixina waayo. Oo waxaa lagu leeyahay fiiri, xoolo waxaad bixinaysaa xalaal ihi, waxaad bixinaysaa haddana wax wanaagsanaa ihi, haddana Ilahay darta u bixinaysaa waayo. Shardigan haddii lagaa waayo xataa kuwa kale lagaa helaayo bahashaadi wax ka soo qaad male sadaqadaadi wey, bal cadaab baad ku gelaysaa wey, oo dadka ugu horreeya qiyaamo la cadaabi doonaa soo gelaysaa wey. Maalkii oo dhan bixiso wey, meel fiicanaad ku bixisay, xalaal buu ahaa, mid fiican buu ahaa, meel fiican baad ku bixisay, laakiin ibtigaa wajhilah umaadan bixin wey. Cibaado kastana waa saas wey, oo almutaabaca iyo alikhlaas laga rabo. Mutaabacada waa la timi oo islaamku wuxuu kaa dalbay shay wanaagsan oo xalaal ihi, wuxuu kaa dalbay waxaad jecesho fiican oo nafsada la rabo inaad bixiso, intiba waa la timi. Wuxuu kaa dalbay haddana meel wanaagsan inaad ku bixisid, markaasaad ku bixisay meel wanaagsan. Waxa weeye aytaamtii, masaajidii, khayrkii, dacwadii, khayr dhawaad ku bixiso wey, jihaadkii fii sabiilillah, meel kasta ku bixiso wanaag ahayd wey. Laakiin ibtigaa wajhilah kaama ahayn soo haa, taas hore u soo marna wey, taas hore u soo marnayo. Abaalkeedu waxa weeye kamathali safwaanin calayhi turaabu fa asaabahu waabilun fatarakahu salda laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu wey. Maalin maalmaha kamida baa lagu leeyahay marka bal qolooyinka istutusayo maanta abahala ku siiyaana wey. Ahay alla ninku deeqsana soomada bixinaa jahanamo u jiida wey. Marka wey laysa ma ahan calayka wamaa ahay walaakin Allah yahdi man yashaa. Wamaa tunfiquu, wamaa kii tunfiqu aad bixinaysaan min khayrin ihi falianfusikum wey, nafsdiin u sugnaaday. Wamaa tunfiquuna ma bixinaysaan. Fiiriya, fiiriya hadda maadaasi tunfiquu nuunta waa go'anta, maada nuunta banaanka taalla, hada farqi udhexeeya. Sababta maadaasi waa shardiyatu tajzimu ficlayni wey, maadana waa naafiye wey. Naafiyana laada naafiyadaahi iyo laa iyo maada naafiyadaahu labaduba ficilka ma ta'fiiriyaan. Meesha maada shardiyadaahi iyo laada naahiyadaahi ficilka ay jisminayaan. Walihada maada hor fiiri ficilku waa jismisay, nuunti baa go'an, maadan waa naafiyo ayad. Marka waxa weeye waa laa naafiye oo kale wey, ficilkii waxba ka bedeli mayso. Laakiin waxay yidhahdeen waa jumla khabariya, khabar ahaan wey, laakiin waa nahyi oo kale wey. Wamaa tunfiqu ay laa tunfiquu wey, waxaad bixinaysaan biximaysaan ila ibtigaa wajhi illaahi, ilahay wejigiisa dalbid aad dalbaysaan maahee.
Wamaa kii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin khayr ihi yuwafa, Alla wuu idin siinay, wuu idin abaalmarinaya, wuu idin oofinayaa, ilaykum idinka weeye. Wax alla wax khayr aad bixisaanu abaalkiisoo dhammaystiran baa Rabbi idin siinayaa wey. Walxaal antum idinkana laa tudlamuuna ahayn kuwa la dulmi aad noqonayn wey, waxba laydinka nusqaamaya weeye. Bal Ilaahay waa ku labalaabaya intaa adigu aadan filanaysa ka fiican baa Rabbi ku siinayaa haddii shuruudihii lagaa helo wey, oo mutaabaca ikhlaas lagaa helo. Ilahi subxaana watacaala saa ku karaamayna, ballantaas qaada weeyo. Wallahu yudaacifu liman yashaa, sa hore kusoo sheegay, wallahu waasicun caliim wey. Marka yudaacifu liman yashaa wey. Wamaa tunfiquu, wamaa kii tunfiqu aad bixisaan, tan maada tanida waa shardiyadeeduna wey. Wamaa kii tunfiqu, wamaa tunfiqu waxa waxaad bixisaan min khayrin khayrihi yuwafa, waa la oofin wey. Yuwafa marka wow waa mabni lilmajhuul wey. Yuwafa waa la oofin oo waa la dhammaystiri ajarkiisa, ilaykum idinkaa laydin dhammaystiri wey. Yuwafa wey. Haddii yuwafi ahaan lahayd ama nuwafi, laba qira kalaa jira dheheen, nuwafi iyo yuwafi. Markaasi waxa weeyaan waa ficil mudaaric mabni lmacluum wey. Tan waa mughayir siiqa wey. Yuwafa waa la oofin, ilaykum idinkaa laydin oofinayo oo waa la idin dhammaystiri abaalkeeda wey iyo ajirkeeda wey. Walxaal antum idinkuna laa tudlamuuna kuwa la dulminayo aydan ahayn waayo. Lilfuqaraa'i fuqaradii baa u sugnaatay wey. Waxay dhaheen culimmadu marka waxay weydiiyeen xagaa iskale, xaggeen geynaynaa dadka iskale? Marka kuwan baa kamida wey. Asadaqaatu, fasadaqaatu lilfuqaraa'i. Marka waxay dhaheen lilfuqaraa'i tanu waa go'an tahay, waxay ku xasantaa le oo mubtada go'an khabarkiisa ku xirantay dheheen. Sadaqadaas la bixinayaa, fasadaqaatu lilfuqaraa'i fuqaradii baa u sugnaatay wey. Fuqaradii baa iskale wey la siinaya. Aladiina fuqaradaasoo kuwan marka fuqaradii kuwan fara badan la siinaye, kuwan waxaa gooni loogu soo sheegayaa ahmiyada ay leeyihiin wey, oo dadkuna inay waxa weeyaan aad aad u fiirshaan wey. Ahay lilfuqaraa'i wey, lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah wey. Lilfuqaraa'i kuwii u sugnaadeen wey sadaqadii iyo khayrka la bixinayayo maalka la aad bixinaysaan. Lilfuqaraa'i fuqaradii u sugnaaday, kuwa fuqarada ah oo xoolahan haysan wey. Aladiina kuwaasoo uxsiruu la xabisay wey, fii sabiilillahi ilahay jidkiisa lagu xabisayo, jihaad fii sabiilillahi ku jiraan wey, oo meel bay macnaha joogaan wey, aysan ka soo bixi karin wey. Laa yastatiicuuna xaalihin kuwaan awoodin darban safar ma awoodaan iyo fil ardi arlad ay ku safraano tijaaro ay la yimaadaan wey. Wa aakharuuna yadribuuna fi lardi marka bileeyahay darbigaas waxa weeyaan waa tijaaro wey. Ahay marka awood ay ku safraan adduunyadii kale oo tijaaro ay kusoo samaystaan ama xoolo kale ay ku ganacsadaanna ma awoodaanba weeyaan, shaqo kale ay hayaan wey. Yaxsabuhum wuxuu u malaynayaa kuwa iyagaahi aljaahilu midka iyaga aan cilmi u lahayn oo iyaga jaahilka ah wuxuu u malaynayaa aghniyaa kuwa aghniya ahoo xoola leh buu u malaynayaa wey. Min atacafufi dhowrsanaantii ay dhowrsanayn sababteed buu ugu malaynayaa wey. Oo yaxsabuhum ta ku tacalluqa iska jiriyaa tacafufkaas, dhowrsanaanta ay dhowrsan yihiin oona cidna wax weydiisanayn wuu u malaynayaa inay dad aghniyaal yihiin. Waa dharkooda iska qurxoon yahay, waa iska faraxsan yihiin. Ahay ninka arka wuxuu isleeyahay Allah ninkan waxa weye waaba kaa lacag badanba. Ahay aghniya u malaynaya wey. Laa yas'aluuna ma weydiisanayaan annaasa dadkii ma weydiisanayaan ilxaafan iyagoo ah kuwa ku celcelinaya wey oo ku macnaha isheeg ilxaaxinaya wey, ma weydiisanayaan wey. Marka ilxaafantaasi ma celcelin la'aan miyay weydiisanayaan? Sida culimada qaarkood waxaa laga yaaba in la yidhaahdo markaasi hadday wax weydiistaanna si lutfiyahoo oo waxa weeyaan xoogaa iyagana xisho ku jira weydiisanayaan. Lakin culimada qaar waxay yidhahaan maye, ilxaafantaanu celcelinaha ku tusiso, laakiin kuwaan inaysan waxba weydiisanayn marnaba wax weydiisan markaa weeyaan. Ahay waxaa ku tusinaysa dheheen min atacafufi. Ahay marka calaa kulli xaal labada waa layihi marka. Wamaa lilfuqaraa aladiina uxsiruu fi laa yastadiicuuna ma safrayaan wey xaalihin ku aan laa ma awoodaan darban safrid iyo macnaha isheeg socod fil ardi arlada dhexe ku socdaani ma awoodaan wey. Darbiga naftirkiisa anaga sheegnayo wa aakharu yadribuuna iyaguna waa soconayaan wey, waa safraya fil ardi. Yaxsabuhum wuxuu u malaynaya kuwaas aljaahilu midkaan aqoonta u lahayn wuxuu u malaynayaa aghniyaa kuwa aghniya u malaynaya xoola le wey. Min atacafufi yani dhowrsanaanta dhowrsanaanaya sababteedna buu ugu malaynayaa wey. Tacrifhum waad aqoonsanaysaa bisimaahum calaamadahooda ku aqoonsanaysaa wey. Qof kasta ma aqoonsan kara, laakiin waa kii dhahay ninka la yidhaha muxuu ahaa Abu Hurayra, anaa wuxuu tacbaan oo dhulka ka kicila baa waxaa isoo maray Abubakar iyo Cumar iyo labada ima fahmin buu nabiga afahmay calayhi salaatu wasalaam in maanta madaxa ardiga maraysa wey. Markaas hore is kaxeeyo nabigu calayhi salaatu wasalaam marka wey sal alayhi wasalam wey. Marka hadda Abu Hurayra hadda waa la yaqiinaba, Laakiin hadda inta walihaada Allah u naxariista hooyada, waxaan markas ugu duceeyahay dadka darsaanta aad ba warqabi jirta. Markaas bay leeyahay qofkaas waxaa loo malaynayaa inuu haysto, wax ma haysto, hala saacido. Hadday saacidi karta waa saacidi jirtay, tii kalena xataa wiilasha dhihi jirta keena waryaa lacagtaas dadka darsaanta ha dhibaatasana siiya. Haddii kale qofka isla leeyahay waryaa qofkan dariska maxay tahay meesha ku dhibaataysan oo aanan ka warqabin oo u malayn inuu haystaa ma haysto qof. Marka qofka caaqilka ah waa fahmi kariyaa wey. Marka darsaanta iyo waxaa la rabaa in laga warqabo. Waxa inkastoo adduunyadii hadda isbedeshay oo hadda annaga darsaantaanu isla deganahayo kalama warqabno. Nin saaxiibka wuxuu ii sheegayo nin dariskayga ahi baa waxaa inta nin u yimid buu ka laabtay, markaasuu xaafad kalu degan yahay. Markaasuu war Saciidow, waa yamiin marka nin aad u khayaar khayaar wey. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Saciidow, xalay xaafadaada guriga dariskaaga xalay imidoo qof baa ku dhimatayo ilmihii qaar kamid a dhintay, markaasa utoo tacsiyeynayni. Marka wuxuu waan arkay buu dadka meesha gelaya, laakiin wuxuu yidhi waa ka mashquulay anna wuxuu intaas ka warqabin jir cidda wax ka dhintay. Mar dambaa ninkaas meel fokiida ii sheegay buu hadda laba darsaanta kala warqabaan wey, waa mid kasta gurigiisu geliyaa kana baxyaa wey. Waana min calaamaat saaca ka mid tahay in darsaantu waxa weeyaan saas loo kala fogaado wey, aan cid la hadlin wey. Marka waa deriska, waxa qofka deriska ahi waa lagu weydiinayaa wey, weli markuu duruufaysan yahay, duruufihiisuna u baahan tahay qof caaqila ilahay looga baqo markatigiisa. Markuu yaxsabuhum aljaahil aghniya min ataxafuf, tacrifhum waad aqoonsanaysaa kuwaasi bisiimaahum calaamaadkood ku aqoonsanaysaa wey. Oo qofka caqli lihi waa fahmaya inuu ninkaas miskiin yahay wey. Laa yas'aluuna annaas dadka ma weydiisanayaan ilxaafan. Ilxaafan waa masder. Ilxaafan in la yidhaahdo masderkaasi mafcuululmutlaq wey. Laa yas'aluuna naas dadka ma weydiisanayaan yulxifuuna ilxaafan ayagoo ku soo celcelinaya dhahaya warxisii ma weydiisanayaan wey. Ama ilxaafan masderku wuxuu kamid yahay fawaaid uu leeyahay. Masderku waa tasarufkiisa badan, isaga naftirkiisa ism faacil ka dhigi kartaa, ism mafcuul ka dhigi kartaa, meeshuu yaallo wey munaasib u yahay. Hadda ilxaaf baad masderka kanu waxaad ka dhigi kartaa xaal wey. Laa yas'aluun dadka ma weydiisanayaan ilxaafan wey, mulxifiina xaalihim kuwa ku celcelinayo dhahaya waxa weeye ma kugu celcelinayo wey. Xataa dumarku weydiisan kaa tegiyo oo basi ishaarana wax ku weydiisto wey. Wamaa tunfiquu, wamaa kii tunfiqu aad bixisaan, aad bixinaysaan oo min khayrin khayrihi waxaad bixinaysaan oo khayrihi, fa ina allaha alla bihi isaga caliimun og wey. Caliimtaas bihidaas caliimin ku tacalluqdaa. Fa ina allaha alla caliimid og waaye oo cilmigiisu uu badan bihi midka aad bixinaysaan ilahay cilmigiisu waa badan og yahay wey. Marka waa haddana waa bishaaro kale wey, haddana waa tahdiid kale wey, iska jir wey. Wamaa tunfiqu maadatana waa shardiyo wey, sababta nuuntu waa go'an tahay. Wamaa wax alaale wixii tunfiq aad bixisaan min khayrin khayrihi fa ina allaha alla bihi isaga caliimun mid og wey, caliimun bihi wey. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalyaalkooda bixinaya bileyli fi leyli habeenkii bay bixinayaan, wannahaari maalintay bixinayaan, siran ayagoo siraysanaya hoos u bixinaya bixinayaan, wacalaaniyatan ayagoo kor u bixinaya bixinayaan. Hadda fiir waa laba masder, waa laba masdero, laba masder xaal baan ka dhigaynaa wey. Ay musiriina wa mucliniina aad ka dhigaysaa, aad ka dhigaysaa wey. Markaan xaal leenahayo waa inaan ka dhignaa sifa, inaan ka dhignaa ismu faacil ama ismu mafcuul, saasaan ka dhigna wey. Masderka fawaidiisa kamid tahay wey. Tafasiirka ma la sii karaa. Marka waxay dhaheen bileyli fi leyli wey. Waxay dhaheen culummadu meeshan waxaa laga qaadanayaa in sirtu ay ka fadli badan tahay bixitaanka calaaniyada inay ka fiican tahay wey. Sababta fi leylina waa layihi oo waa nooc sira wey, habeenkii markaad bixinaysa siran fiirif alleyla wanahaar leyl kala hormariye wey, siran wacalaaniyatan siran baa la hormarshay wey. Markasaan soo sheegnayo asalku sadaqadu waa sirta wey, ikhlaaskana ku fiican, miskiinkana u fiican wey. Aladiina ku yunfiquuna bixinaya amwaala maalyaalkooday bixinaya bileyli fi leyl habeenkii bay bixinayaan, wanahaari fi nahaar maalintay bixinayaan, siran ayagoo siraysanay bixinayaan, wacalaaniyatan iyagoo banaanka daahirsanay bixinayaan. Kuwa iyagaahi hee falahu. Marka waxay dhahdeen aladiina haddaba mubtada iska caadi wey, haddana facdatanu waxay dhaheen maadaama cumuum ay tahay sidii shardi oo kale leedahay wey. Culamada qaarka waxay yidhahdeen taasi waxay sabab u noqonaysaa weeye in wanaag aad heshid oo kale marka weeye. Falahum kuwaas waxay leeyihiin ajruhum ajirkooday leeyihiin wey, cinda rabbihim rabbi agtooda xaal ajirkaas u ahaaday wey, ama ilahay agtiisa ajirkaas ku leeyihiin wey. Walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma ahaanin wey, waa wax soo socdana ka cabsan maayaan, walaa hum mana ahaanin wey yaxzanuuna kuwa murgoonayo wax tagana ka murgi maaya. Marka saas marka aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wanahaar sirran wacalaniyatan falahum ajruhum ajirkooday leeyihiin, faajruhum lahum iska jiraan lahum taa waa jaar waxa weeyaan jaar majruur waxa weeyaan ku tacalluq khabar muqaddam wey. Faajruhum ajirkoodu lahum ayaga u sugnaaday, laakiin lahum waxa loo marshay ahamiyada la siinay wey. Falahum kuwa iyaga ahi waxaa u sugnaaday ajruhum baa u sugnaaday cinda rabbihim rabbi agtiisa xaal ugu sugnaaday, ama ajruhum cinda rabbihim rabbi agtiisa ugu sugnaaday wey. Walaa khawfun Cabsi ma ahaanin calayhim dushooda wey, ay walaa khawfun oo laadatan waa tii dhihi jirada waxa weeyaan tacmal camal laysa wey, walaa khawfun kaa'inun calayhim weeyaan, walaa hum mana ahaanin kuwa iyaga ahay yaxzanuuna kuwa murgaya ma ahaanin, wax tagana wax soo socdana wax ka baqi maayaan, wax tagana ka murgi maayaan wey. Oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala cabsi dambana waa ka waxeeye wey, wixii horey u sameeyeenna wixii dembi rabbi waa ka dhaafa weeyo, maanta ka murgi maayaan wey. Wixii wanaag ay sameeyeenna hadda murugmaba ahanba waa ku farxayaanba weeye. Hada wasala Allah wasalam wabaarak cala nabiyina Maxamed.